Hay hay hay. Waxaad sheegtoo dhan Sayid Maxamed Cabdille Xasan bisaan ka ictiraafsanahay. Waxaad sheegtoo dhan ina urdooxow Sayid ina Cabdille Xasan keliyaan ka ictiraafsan. Wixii kaloo dhan waa hubuc iyo waxaan waxba ka jirin iyo wax lagu khasaaray iyo waxay yihiin aan la garanaynin wey inta kale. Marka Sayid Somalilaasna waa fiican yahay, macallin qur-aanka dadka baro ahaa, aad u qiimo badan, sigiiska macallinka ahaan jiray, raggii qiimaha badnaaba ahaan jiray, barnaamij ganacsada weyn buu noqday. Sayidnimadiisa lug baan ku lahaa. Waaguu sayidka noqon hayay baxi baan u qoray inay bannaan tahay inuu sayid noqon karo ah. Qolyo ogaadana yidhi ma noqon kartid sayid, anna waxaa waad noqon kartaa, laakiin weli ujuuradii sayidnimada iyo baxdigaan u qoray muusan bixinin. Waa sayidi Soomaal. Waxaana ku talinayaa inuu macallimihiisii kusoo noqdo, ummadda qur-aanka baro, ganacsiga u wato, hawshan sayidnimadana uu iska daayo, laanna hawshaan hawshaa ugu talagalnay hadda way dhammaatay. Qarad iyo maqsuud baan ka lahayn, waana gaadhnay. Anigaasaa ka tashan doona insha Allahu tacala hawsha iyadaa. Kuwan kaleed sheegto soo maaha, ha ku dambaajina sayidnimada.